Wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Abaalguud ee Bile TV oo hadahan oo kale Ramadaan kasta aad ka daawataan telefishinka caalamiga ah ee Bile TV iyo sidoo kaleete qeybta Facebook aynu ku leenahay. Waana sanadkii saddexaad ee barnaamijkan si toos ah aan idinkugu soo tubinayno. Barnaamijkan waxaa fulineysa shirkada caalamiga ee Somlink oo aan u mahad celinayno. Barnaamijkayga waxaa si toosa xalqadan ugu tartami doona Cabdifataax iyo sidoo kale Maxamed oo aan filayo inay soo bandhigi doonaan tartan halaasi ah. Ilaa iyo 10 su-aal ayaan weydiin doonaa. Ciddii badhankaas dabcan taabata ayaana su-aasha ku horeyn doonta. Su-aasha dadweynahana dabcan waynu weydiin doonaa. Hase ahaatee labada tartame ayaan jeclahay inaan kusoo dhaweeyo barnaamijka. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada, Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim.
Adiga kugu bilaabaya. Cabdifataax, magacaago saddexan, degmadaada iyo waxbarashada halkay kuu joogto.
Haye.
U gudagal.
Waa magacayga waa Cabdifataax Maxamed Muumin. Degmadaan ka imaada waa degmada Dharkeynley. Heerka waxbarashadana waa Jaamacad Banaadir dhameeyey. Waa Bachelor of Banking and Finance ka diyaariyey Jaamacad Banaadir.
Waayahay, aada mahadsan tahay, waana ku hambalyeynayna. Haye Maxamed, soo dhawow. Magacaago saddexan, degmadaada iyo sidoo kaleete waxbarashada halkay kuu taagan tahay.
Bismillah, magacaygu waa Maxamed Cabdullaahi Cali. Degmada aan ka imaadan waxaa waye Wadajir. Jaamacadeyda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed.
Waa wadaa. Kuliyadaada?
Kuliyadda Science.
Waayahay, aada idinkugu hambalyanaya labadiinaba. Meel fiican oo dabcan waxbarashada ayay idiin taagan tahay. 10keena su-aal ayaan goordha u gudageli doonaa. Hase ahaatee su-aasha dadweynaha ayaan idinka hormarinaya, taasi oo u dhaceysa: imise sanadood ayuu noolaa Nebi Aadam calayhi salaam? Mar kale haddii aan ku celiyo, imise sanadood ayuu noolaa Nebi Aadam calayhi salaam? Marka ugu dambeysa, imise sanadood ayuu noolaa Nebi Aadam calayhi salaam? Jawaabta waxaa kusoo diri kartaa qeybta faallada ama commentiska ee dadka naga daawanaya Facebooka. Dabcan shuruudana waxaa waaya qofka in bogga uu laagareysan yahay, sidoo kaleetana dabcan muuqaalkan uu share gareeyay. Abaalmarin lacageed ayaana lagu bixin doonaa. Hase ahaatee barnaamijkayga ayaynu si toos u gudagalaynaa. Su-aasha ugu horeysa waa su-aal diiniya, waxay u dhaceysaa sidatan: haweeneydii keliya ee u dhashay Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam gudaha magaalada Madiina? Ee Maariyaad al Qibdiya, B Zawda bintu Zama, C Caaisha bintu Abibakar, D Xafsa bintu Cumar. Mar kale haddii aan ku celiyo su-aashan, waa su-aal diiniya, waxay u dhaceysaa sidatan: haweeneydii keliya ee u dhashay Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam gudaha magaalada Madiina? E Maariyaad al Qibdiya, B Zawda bintu Zama, C Caaisha bintu Abibakar, Dina Xafsa bintu Cumar. Markay ugu dambeysay su-aashu waxay leedahay: haweeneyda keliya ee u dhashay Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam magaalada Madiina? Ee Maariyaad Alqibdiya, B Zawda bintu Zama, C Caaisha binti Abibakar, Dina Xafsa binti Cumar. Jawaabtoo sax inaad bixi doontaan ayaa rajeynaya insha Allah. Soo dhawaada. Jawaabta idinkaga fadhinaa. Haya Cabdifataax.
Su-aasha jawaabteeda waxay tahay B.
B oo ah Zawda bint Zama.
Yeah.
Waayahay, aadaa umahadsan tahay. Jawaabtaa ka bixisay maha masaxa. Haye Maxamed.
Jawaabta waxaa C.
C oo Caaisha bint Abubakar. Waayahay, aadaa umahadsan tahay. Jawaabtaa ka bixisay adna maaha mid saxa. Haddii ka faa'iideysi ay tahay su-aasha, waxba badhanka taabana, toos u gudagala markaan marka xigta. Hase ahaatee su-aasheena ugu horeysay jawaabta oo sax ah dabcan waa Maariyaad Alqibdiya. Jawaabta waxay ku jirtaa xarafka E, waana haweeneyda keliya ee u dhashay Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam gudaha magaalada Madiina. Su-aasha labaad ee barnaamijka iyaga waa su-aal taariikha, waxay u dhexeysaa sida tan: goorma ayaa la dilay culamaa udiinkii Soomaaliyeed ee ka dhiidhiyey sharciga qoyska ee ay soo rogtay xukuumadii Siyaad Barre ee sida tooska uga hor imaanayay Qur-aanka Kariimka ah?
Mar kale haddii aan ku celiyo, waxay leedahay: goormaa ayaa la dilay culimaaudiinkii Soomaaliyeed ee ka dhiidhiyay sharciga qoyska ee ay soo rogtay xukuumadii Siyaad Barre ee sida tooska uga hor imaanaya Qur-aanka Kariimka ah? A, Janaayo 23-keedii 1975-tii. B, Janaayo 23-keedii 1977-dii. C, Juun 23-keedii 1971-dii. D, Janaayo 24-keedii 1985-tii. Mar kale haddii aan idinkugu celiyo, goormaa ayaa la dilay culimaaudiinkii Soomaaliyeed ee ka dhiidhiyay sharciga qoyska ee ay soo rogtay xukuumadii Siyaad Barre ee sida tooska ah uga hor imaanaya Qur-aanka Kariimka ah? E, Janaayo 23-keedii 1975-tii. B, Janaayo 23-keedii 1977-dii. C, Janaayo 23-keedii 1971-dii. Iyo D, Janaayo 24-keedii 1885-tii. Marka ugu dambeysay haddii aan idinkugu soo celiyo, goorma ayaa la dilay culimaaudiinkii Soomaaliyeed ee ka dhiidhiyay sharciga qoyska ee ay soo rogtay xukuumadii Siyaad Barre ee sida tooska uga hor imaanaya Qur-aanka Kariimka ah? A, Janaayo 23-keedii 1975-tii. B, Janaayo 23-keedii 1977-dii. C, Janaayo 23-keedii 1971-dii. Iyo D, Janaayo 24-keedii 1985-tii. Jawaabta saxa inaa haleeli doontaan ayaa idiin rajeynayaa. Haye haye, Maxamed, soo dhawow.
Su-aashaas waxaa isleeyahay inay tahay E.
E, waayahay, aadaa u mahadsan tahay. Taariikhda ku jirta E ma xasuusan kartaa?
75-ta.
Aadaa u mahadsan tahay, jawaabtaa ka bixisayna waa mid saxa. Waxaana la dilay culimaawadiinkii Soomaaliyeed ee ka dhiidhiyay sharciga qoyska ee ay soo rogtay xukuumadii madaxweyne Siyaad Barre ee sida tooska ah uga hor imaanayay Qur-aanka Kariimka ah bishii Juun 23-keedii 1975-tii. Jawaabta oo saxana waxay ku jirtay xarafka E. Su-aasha saddexaad ee barnaamijkayga ayaynu u gudagalaynaa, taasi oo u dhaceysa: jaamacaddii ugu horeysay ee dunida waxaa la dhihi jiray? A, Jaamacad Al Azhar. B, Jaamacad Al Quwiyin gudaha Monaco ama Morocco aan ka wadaa. C, Jaamacadda Harvard. Cna, Jaamacadda Stanford. Marka ugu dambeysa haddii aan ku celiyo su-aashan, waxay leedahay: jaamacaddii ugu horeysay dunida waxaa la dhihi jiray? A, Jaamacad Al Azhar. B, Jaamacad Al Quwiyin gudaha Morocco. C, Harvard. Dna, Stanford. Marka ugu dambeysa, jaamacaddii ugu horeysay dunida waxaa la dhihi jiray? A, Jaamacad Al Azhar oo ah jaamacad dabcan Masar ku taala. B, Jaamacad Al Quwiyin gudaha Morocco ama Morocco, waa dalka Morocco. Iyo C oo ah Harvard, halka Dna ay tahay Stanford. Jawaabtu saxa inaa dabcan bixin doontaan aan rajeynaya.
Haddaan isku dayo, waa E, Jaamacad Al Azhar.
Al Azhar, waayahay, aada umahadsan tahay Cabdifitaax, isku daygaaga wacan. Hase haatee jawaabtu saxa maada haleelin haddii aa ka faa'iideysanayso. Hay Maxamed.
Jawaabta saxa waxaa waaye B.
Oo ah jaamac Oo ku taala.
jaamacadda Morocco.
Waayahay, aada umahadsan tahay, jawaabta aa ka bixisay waa mid saxa. Jaamacaddii ugu horeysay dunida waxaa la dhihi jiray Jaamacad Al Quruwiyiin, gudaha Morocco ayayna markaasi ku taalaa. Jawaabta oo saxna xarafka B ayay ku jirtay. Su-aasha afraad ee barnaamijkayga ayaynu u gudagalaynaa, taasi oo ah: xilligii uu Hitler weerarka ku qaaday Ruushka waxay ahayd? Xilligii uu Hitler weerarka ku qaaday Ruushka waxay ahayd? A, Juun 22-keedii 1941-dii. B, July 23-keedii 1942-dii. C, Juun 21-keedii 1943-dii. Iyo D, midnaba. Marka ugu dambeysa haddii aan dabcan su-aashan waa marka labaad haddii aan ku celiyo, xilligii uu Hitler weerarka ku qaaday Ruushka waxay ku beegneyd? A, Juun 22-keedii 1941-dii. B, July 23-keedii 1942-dii. C, Juun 21-keedii 1943-dii. Dna midnaba.
Marka ugu dambeysa su-aashaan idinkugu celinaya waxay leedahay: xilligii uu Hitler weerarka ku qaaday Ruushka waxay ku beegneyd ee Juun 22-keedii 1941-dii, cafwan, B July 23-keedii 1942-dii, C Juun 41-dii, waa Juun 21-keedii 1943-dii, iyo D oo ah midnaba. Waa ka jawaabi kartiin. Hay Maxamed, soo dhawo.
Jawaabtaas waxaa isleeyahay D oo ah midnaba.
Aadaa umahadsan tahay, isku dayaaga wacan, laakiin jawaabta oo saxa maada haleelin. Cabdifataax, haddaa ka faa'iideysanaysa.
Haddaan ka faa'iideysto su-aashaas waxay tahay B.
B oo ah July 23-keedii 1942-dii. Waayahay, waa soo dhaweysay dabcan. Jawaabta oo saxa maada haleelin. Jawaabta oo saxa waa xarafka E oo ah Juun 22-keedii 1941-dii, waa xilligii Hitler uu weerar ku qaaday Ruushka. Hagaag, barnaamijkan waxaa fulineysa shirkadda caalamiga ah ee Somlink. Somlink eSIM waa adeeg ku sahlaya in moobeelkaaga isticmaasho simikaar la-aan, voice data iyo SMS. Ku shuba $1 oo hel 3 GB plus 3 GB extra data. Ku shuba $5 oo hel 16 plus 16 GB extra data, ama iibso xirmooyin aan xadid lahayn. Ku shuba $1 oo hel 2 maalin internet aan xadid lahayn. Ku shubo $3 oo hel 7 maalin internet aan xadid lahayn, ama ku shubo $15 oo hel 30 cisho internet aan xadid lahayn. Si aad u iibsata, garaac *5444# ama naga soo wac 153. Maanta qaado Somlink eSIM oo ka baaqso simikaar ayaa iga lumay. Somlink waa sidaa rabtay. Su-aasha shanaad ee barnaamijkayaga waxay u dhexeysaa: imise dayax ayuu leeyahay meeraha Jupiter? A 12 dayax, B 15 dayax, C 3 ilaa iyo 18 dayax, D-na midnaba. Mar kale haddii aan ku celiyo, imise dayax ayuu leeyahay meeraha Jupiter? A 12 dayax, B 15 dayax, C 3 ilaa iyo 18 dayax, D-na midnaba. Marka ugu dambeysa haddii aan ku celiyo su-aashan, waxay leedahay: imise dayax ayuu leeyahay meeraha Jupiter? A 12 dayax, B 15 dayax, C sideed waa C 3 ilaa iyo 18 dayax, iyo D oo ah midnaba. Jawaabta idinkaa idinkaga fadhinaa. Su-aasha dadweynaha kusii celinaya waxay tahay: imise sanadood ayuu noolaa Nebi Aadan calayhi salaam? Mar kale haddii aan kugu celiyo daawada, imise sanadood ayuu noolaa Nebi Aadan calayhi salaam? Su-aashan waxaa kaga soo jawaabi kartaa qeybta faallada ama commentiska, adigoo abaalmarin lacageed heli doona. Haye.
Jawaabtaas waxaa isleeyahay C.
C oo ah 3 ilaa iyo 18 dayax. Aadaa umahadsan tahay Maxamed, jawaabtaa ka bixis mahmisaha. Cabdifataax, haddii aad ka faaideysanaysid.
Haddaan ka faa'iideysto waxaa 12 dayax.
12 dayax. Aadaa umahadsan tahay Cabdifataax, jawaabtaa ka bixisay waa mid sax ah. Waxaana uu leeyahay 12 dayax meeraha lagu magacaabo Jupiter. Jawaabta uu saxana waxay ku jirtay xarafka E. Shan su-aala ka dhiman barnaamijkayga, hase ahaatee su-aal si caama ama si guud aan u weydiineyna tartamayaasha ayaan jeclahay inaan idin weydiiyo, taasoo ah: maxaa hiba ah oo aad leedihiin?
Oo maxay noqon karaan?
Hibo, hibo, talent.
Ah, talent.
Ha.
Hadda wax oo saas oo hadda skills aad diyaarin malahan, laakiin waa aniga waxaa dhigtaa kuliyadda science geology. Taas xirfad ay noqon kartaa. Mida kale waxaan bartaa, sidoo kale waxaan bartay computerka basicgiisa iyo luqadda Englishka.
Skills somaha? Hibo, hibo, talent.
Waxaa ku fiican tahay?
Hal tusaale, wax curinta oo kale qofaa ku fiican maaha?
Ma.
Maya, isla just curinta oo kale ma ka wado inaa ku fiicanta, wax saas oo kale ah oo adiga ku fiicantay.
Waxaan is leeyahay maamulka inaan ku fiicanahay.
Maamulka aad u fiican tahay. Ma lagaa soo dacwoonaya?
Maya.
Wax ma baalansan karaysaa?
Haa.
Okay, dadka ma u xaq soortaa? Dhexdhexaad ma noqotaa?
Haa.
Okay, emotional ma tahay?
Adi emotional waa qof oo dhibaato ku jiro, waxaa waa u damqada.
Laakiin maamulka markaad tahay, qof emotional ku jiro haddaa aragto, waxaa laga yaabaa inuu asaga hataa wax soo kartaraystay.
Maya, wixii oo maamul haddaad tahay, wixii sax inaad sameysaa lagaa rabaa.
ku garsoorsid. Haya, waa aad aa umahadsan tahay. Haya, Iftaax, dhinacaaga maxaa oo talent oo leedahay?
Maanta daa mugta su-aal iska weyn waaye oo aadan maxaa talent waa leedahay. Talent maanta daa waan leeyahay dhaho, horta dhanka maaragtay filimaanta. Maanta daa idhaho filimkan waxaana ka tarjuma ma aha, waxaana u ekaane inaa keeni karo oo dhanka filimka ah.
Jelista maa ka wadaa?
Ayee.
Okay.
Jelista. Wax kaloo talent oo maamulkiina waa barto.
Okay, filimka codee maa ka wadaa mise video ahaan ugu soo muuqata?
Video ahaan inaa ugu soo muuqdo.
Okay.
Yes.
Weli ma isku dayday?
Ma weli ma isku dayin.
Ma jeclaan lahayd marka filim jelista inaad ka qayb qaadatid?
Yeah, haddii fursad lahaa waa jeclaan lahaa inaan film jelista qayb galo. Inkastoo xubigeyga ugu weyn uusan ahayn, haddana waa wax madadaalo u arkaa Bulshada aad iyo aad.
wax madadaala u aragtaa oo ku fiican tahay. Marka qaybta qoslinta maa ku fiican tahay? Maxaa ku fiican tahay? Just inaad toor noqotida, inkasta liiga fiican yahay su-aalahaas.
Horta qaybta waxyaabaha aniga hadda ka helo waxaa kamid ah waxyaabaha oo filmaanta maogta way kala yihiin. Qayb wuxuu jira qaybka adkaanta, waxyaabaha adag ninka u bareerayo yahay, waxyaabaha adag inaa u bareero oo jiliinka ah. Waxyaabahaas.
Yani comedy ma ku fiicneed?
Comedy iskuma fiicni. Yeah, iskuma fiicni.
Askari laakiin hadii noqon lagu dhahdo waa noqon kartaa maaha?
Yes, waa noqon karaa.
Aadaa umahadsan tahay. Su-aalaheena ayaan dib ugu noqonaynaa, barnaamijkan dib usii ambaqaadaynaa. Aadaa umahadsantihiin labadiinaba.
Sidoo kale.
Su-aasha lixaad waa su-aal dabcan diini ah. Waxay leedahay: goormaa la aasay Nebi Maxamed, nabadgelye naxariisa korkiisa ahaatee? Ee habeen Khamiisa, B habeen Arbaca ah, C habeen Jimca ah, Dina habeen Isniin ah. Mar kale haddii aan ku celiyo: goormaa la aasay Nebi Maxamed, nabadgelye naxariisa korkiisa ahaatee? Ee habeen Khamiisa, B habeen Arbaca ah, C habeen Jimca ah, D habeen Isniin ah. Mar kale haddii aan ku celiyo: goormaa la aasay Nebi Maxamed, nabadgelye naxariisa korkiisa ahaatee? Ee habeen Khamiisa, B habeen Arbaca ah, C habeen Jimca ah, Dina habeen Isniin ah. Waa idin furan tahay.
Jawaabta waxaa waaye habeen Isniin ah.
Habeen Isniin ah. Aadaa u mahadsan tahay, Maxamed. Jawaabta aa ka bixisay maaha mid saxaad. Fatax, haddaa ka faa'iideysanaysid.
Hadda isku dayo, waa habeen Khamiis ah.
Habeen Khamiisa. Adna maada haleelin. Dabcan jawaabta oo sax ah waa habeen Arbaca ah. Waxayna ku jirtaa jawaabta xarafka B. Goorta la aasay Nabi Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, waxay ahayd habeen Arbaca ah. Su-aasha toddobaad ee barnaamijkeyga: magaca magaaladii uu booqashada ku mareeyay madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke xilligii dilkiisa waxay ahayd: ee Beledweyn, B Nugaal, C Galkacyo, Dina Laascaanood. Waa ku celinaa, ku celinaa. Magaca magaaladii uu booqashada ku mareeyay madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke xilligii dilkiisii ee Beledweyn, B Nugaal, C Gaalkacyo, Diina Laascaanood. Mar kale haddii aan ku celiyo: magaca magaaladii uu booqashada ku mareeyay madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke xilligii dilkiisii waxay ahayd: ee Beledweyn, B Nugaal, C Gaalkacyo, Diina Laascaanood. Yaa ku horreeyay labadiin?
Taabasha anaa ku horeeya.
Yaa ku horeeyay? Qofka fartiisa hoos marta wuu yaqaanaa.
Anaa hoos maray.
Of course.
Yeah.
Maku dhacday?
Anaa u malaynaya, laakiin hadduu baasi qaadanayo.
Dhimaa su-aal waaye.
Okay, asaa siinayna, markii horena asaa taabtay.
Yeah, waa hadda isku dayo, waa Laascaanood.
Waayahay, aada u mahadsan tahay. Jawaabta ka bixisay waa mid sax ah.
Waana magaaladii uu booqashada ku mareeyay madaxweyne Cabdirashiid, waa madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke xilligii dilkiisa. Waxay ahayd magaalada Laascaanood. Hagaag, su-aasha sideedaad ee barnaamijkayaga waxay leedahay: Gaana xilligii hore waxaa loo yaqaanay: A, dhulkii barwaaqada, B, xeebtii dahabka, C, dhulkii luulka, D, goobtii nasashada. Mar kale haddii aan ku celiyo, Ghana waxaa xiliyadii hore ama Ghana xiliyadii hore waxaa loo yaqaanay: A, dhulkii barwaaqada, B, dhulkii dahabka, C, dhulkii luulka, D, goobtii nasashada. Marka ugu dambeysa su-aashan, Ghana xilligii hore waxaa loo yaqiinay: A, dhulkii barwaaqada, B, xeebtii dahabka, C, dhulkii luulka iyo D, goobtii nasiinada ama nasashada. Haye.
Waa C.
C waa goobtii nasashada oo ah dhulkii luulka.
Luulka, yes.
Aada umahadsan tahay. Jawaabtaa ka bixisa Maxamed sax haddii ka faaideysanaysa.
Waa Dahabka, dhulkii dahabka.
Iftaax. Waayahay, aada umahadsan tahay. Jawaabtaa ka bixisay Cabdifitaax waa mid sax ah. Gaana xiliyadii hore waxaa loo yaqaanay xeebtii dahabka. Waa hagaag, barnaamijkan shirkadda Somlink ayaa fulineysa. Somlink eSIM waa adeeg ku sahlaya in moobeelkaaga isticmaasho simikaar la-aan, voice data iyo SMS. Ku shuba $1 oo hel 3 GB plus 3 GB extra data. Ku shuba $5 oo hel 16 plus 16 GB extra data, ama iibso xirmooyin aan xadid lahayn. Ku shuba $1 oo hel 2 maalin internet aan xadid lahayn. Ku shubo $3 oo hel 7 maalin internet aan xadid lahayn, ama ku shubo $15 oo hel 30 cisho internet aan xadid lahayn. Si aad u iibsata, garaac *5444# ama naga soo wac 153. Maanta qaado Somlink eSIM oo ka baaqso simikaar ayaa iga lumay. Somlink waa sidaa rabtay. Su-aasha kale ee barnaamijkayga waxay leedahay: naasiyiintii Jarmalka caasimada Faransiiska ee Baris waxaa laga xoreeyay sanadkii: A, 1947-dii, B, 1943-dii, C, 1945-tii iyo D, 1934-tii. Mar kale haddii aan ku celiyo, naasiyiintii waxay leedahay: naasiyiintii Jarmalka caasimada Faransiiska ee Baris waxaa laga xoreeyay sanadii: A, 1947-dii, B, 1943-dii, C, 1945-tii, D, 1934-tii. Marka ugu dambeysa haddii aan ku celiyo su-aasha sagaalaad ee barnaamijkayga waxay leedahay: naasiyiintii Jarmalka caasimada Faransiiska ee Baris waxaa laga xoreeyay sanadii: A, 1947-dii, B, 1943-dii, C, 1945-tii iyo D, 1934-tii. Waa ka jawaabi kartaan su-aashan.
Waa jawaabta hadda isku dayaa 1934-tii.
Aadaa umahadsan tahay Cabdifataax. Jawaabtaa ka bixis maamisa haddii aad ka faa'iideysanaysid Maxamed.
Waa jawaabta A.
Ee waaye 1947-dii. Aadaa umahadsan tahay. Aadna jawaabtaa ka bixisay maaha mid sax ah. Naasiyiintii Jarmalka caasimada Faransiiska ee Baris waxaa lagu xoreeyay 1945-tii. Jawaabta oo saxna waxay ku jirtay xarafka C. Nambarka 10aad ama su-aasha 10aad ee barnaamijkayga ayaynu gudagelaynaa, taasi oo u dhaceysa: meeraha ugu dhow qoraxda waa. Markaa saddex mar dhameeya taaban doontiin. A, Mercury, B, Saturn, D, Uranus, waa C, Uranus, D-na midnaba. Mar kale haddii aan ku celiyo, meeraha ugu dhow qoraxda waa: A, Mercury, B, Saturn, C, Uranus, D-na midnaba. Marka ugu dambey su-aashan haddii aan ku celiyo, meeraha ugu dhow qoraxda waa: A, Mercury, B, Saturn, D, Uranus, D-na midnaba. Waa idiin furan tahay su-aashan, waa la isku dagaalaa sidaa abe ya.
Waa Mercury.
Mercury, of course. Waayahay, jawaabtaa ka bixisay waa mid sax. Waaba su-aal aada u fududba. Meeraha ugu dhow qoraxda waa Mercury. Jawaabtaa ka bixisay Cabdifataax waa mid saxa. 10kii su-aal ee xalqadan aan ugu talagalnay Cabdifataax iyo sidoo kaleete Maxamedna ay ku tartameen, si toosa ayaan u weydiinay. Goordhow waxaynu fiirinaynaa natiijada ay kala heleen. Somlink eSIM waa adeeg ku sahlaya in moobeelkaaga isticmaasho simikaar la-aan, voice data iyo SMS. Ku shuba $1 oo hel 3 GB plus 3 GB extra data. Ku shuba $5 oo hel 16 Plus 16 GB extra data, ama iibso xirmooyin aan xadid lahayn. Ku shubo $1 oo hel 2 maalin internet aan xadid lahayn. Ku shubo $3 oo hel 7 maalin internet aan xadid lahayn, ama ku shubo $15 oo hel 30 cisho internet aan xadid lahayn. Si aad u iibsata, garaac *5444# ama naga soo wac 153. Maanta qaado Somlink eSIM oo ka baaqso simikaar ayaa iga lumay. Somlink waa sidaa rabtay. Waa hagaag, guud ahaan intaas ayaynu jecelnahay inaynu kusoo gabagabeyno xalqadan. Waxaa ku tartamay Cabdifataax iyo Maxamed. Waxay soo bandhigeen tartan aada u weyn, natiijadoodana waxay noqonaysaa sida tan. Waxay ka jawaabeen ilaa iyo toddoba su-aal isku dar. Cabdifataax ayaa ka jawaabay afar su-aal, halka dabcan Maxamedna uu ka jawaabay ilaa iyo su-aalo gaaraya saddex. Waxaana taasi ay ka dhigan tahay in guuleystaha barnaamijkayga uu noqday Cabdifataax. Cabdifataax, waxaa ku leenahay hambalyo, aada umahadsan tahay tartanka waxaana soo bandhigtay. Maxamed, sidoo kale adna waxaa ku leenahay hambalyo tartanka quruxda badan ee aqoonta ku saleysan ee aada soo bandhigtay.
Sidoo kale waa hambaleynayaa saaxiibkey.
Waayahay, aada umahadsantihiin. Guud ahaan xalqadeena barnaamijka Abaalguud intaas ayaynu kusoo gabagabeyneynaa. Bila Media iyo sidoo kale Somlink ayaa barnaamijkan iska kaashanaya. Xalqadan tan xigta ayaa inoo madala. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Moobeelkaaga ka daawo ciyaaro iyo filimaan adigoo adeegsanaya abka Daawo TV. Fadlan la xiriir lambarka WhatsApp-ka ee shaashadda kaaga muuqda.